Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay aabbe iyo wiilkiisa. Aabbaa wuxuu waaye aabba shaqeeya, saacado badan shaqeeya, inta badan aanan guriga joogin oo guriga ka maqan. Wiilkiisa yaray oo 5 jir ah maalin maalmaha ka mid ah aabbihii markuu guriga imaaday oo wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, su'aal ma ku weydii karaa?" Haabuu ku yidhi, "Aabba, way weydii kartaa." Aabba wuxuu ku yidhi, "Meeqa sana baa shaqaysaa? Meeqa saacadood aa shaqaysaa?" buu ku dhahay. "Saacaddiisa meeqaa ku shaqaysaa?" Markuu su'aashaas weydiiyey, aabbihii aad buu ugu carooday. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ii weydiisay saacadda meeqaan ku shaqeeya? Maxaad ii weydiisay arrinkaas? Maxaa adiga ku geliyey?" Aabbihii aad buu ugu carooday wiilkii. Wiilku wuxuu ku yidhi, "Aabbe, waxaan doonayaa inaa ii sheegto saacadda meeqaa ku shaqaysaa." Aabbihii waa ka warwareegay. Aqiiran wuxuu yidhi, "Haddaan ku shaqeeya 20 diinaar, maxaa qaban kartaa?" Ku dhahay. Maxaa 20 haddaan ku shaqeeyo, 20 diinaar haddaan ku shaqeeyo ka war?" Wiilkii madaxuu foorariyey, waa baxay, qolkiisa buu galay. Qolkiiba hoosta qolkiisa buu galay oo soo xirtay. Wiilka sariirtiisa buu seexay, soo fikiray. Aabbihii markuu waqti joogay wuxuu ku fikiray, su'aashii baa kusoo noqnoqotay wiilkiisa weydiiyey. Wiilkii sidee ii weydii karaa su'aashaan buu isiri. Aabbihii wuxuu u jihaystay, wuxuu aaday qolkii. Qolkiiba wiilka ku furay, qolkiiba uga tagay. Aabba wuxuu ku dhahay markuu su'aashii ay kusoo laalaabatay sababta u weydiiyey, "Aabba, miyaad seexat?" oo ku yidhi, oo weydiiyey wiilkii, oo ku yidhi inta qolka ugu galay. Markaasuu wiilkii wuxuu ugu jawaab, "Maya aabbo, waa soo jeedaa, ma aanan seexan." Aabbihii wuxuu go'aansaday marka, wuxuu niyadda iska dhahay, wiilku wuxuu u baahan yahay 10 diinaar ina siiso. 10kii buu siiyey oo wiilka u geey uu siiyey. Markuu 10kii siiyey oo wiilkii mar labaad 10kiiba u qaatay, barkintiisa hoosteeda buu furay, wuxuu ka soo saaray 10 kaloo diinaar oo ka soo saaray, 10kii ku diray. Aabbihii mar labaad haddana qalbiga waxaa ka galay, war 10 diinaar wiilku lacag waaba haysaye, sababta ku weydiiyey maxay tahay oo ku weydiiyey? 10 waaba haystaabe, 10 haddaa siisa 10 kalaaba u yaalee, wax badan ma u baahnaa, sababta ku weydiiyey maxay tahay? Aabbihii waa iska baxa. Wiilkii wuxuu u dhaqaaqay mar labaad aabbihiibuu. Markuu soo laabtay oo albaabkii ka furay, aabbihii wuxuu ku dhahay, "Aabe, waxaan doonayaa," ku dhahay, "saacadaha aa shaqayso saacad ka mida inaa kaa iibsado, saacad ka midaa kaa iibsanayaa, 20 diinaarna waatana waa kaa siinayaa. Ee saacaddaasi aabe." 10kiisii wuxuu ku daray 10kii aabbihiisii ku daray. Marka wuxuu dhahay, "Ila fadhiiso, ila qaday, ii sheekay," ku dhahay, "saacaddaasi ii sheekay oo waqti isii, anaana dhiibay saacaddaasi lacagteeda." Aabbihii aad buu ula yaabay arrinta wiilkiisa usoo bandhigay. Aabba ad adagu ahaa, inta badan waqtiga carruurtiisa ka warqabay. Aabbihii waxaa ku la weynaaday sida wiilkiisa u fikiray iyo aabbaha sida uunan carruurtiisa uga warqabin, uunan waqti ula qaadan, iyo wiilkiisa si uu jecel yahay inuu aabbihiis la joogo, inuu waqti la qaato, inuu la sheekaysto, inuu la qadeeyo, sida uu jecel yahay aabba wiilkiisa yarka ah uu jecel yahay aabbaha. Marka wuxuu tusinayaa aabbihii inuu tuso waqtiga uu lacagta ku raadinayo, shaqaynayo, inuu canugiisun u baahan yahay inuu waqti la qaato, oo caruurtiisu ay u baahan yihiin inay waqti la qaataan. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay, saacad keliya oo nala joogto oo saacaddaasi lacagteeda aa shaqay lahayd ku siiyo, aabba ka jeclaada ku leeyahay inaa ila joogto, waqti ila qaadato, ila cashayso. Aabbihii aad buu ula yaabay. Wiilkiisiibuu hab siiyey, madaxabuu ka dhunkaday. Wuxuu ku dhahayey aabbe, wuxuu dhahayey, "Maanta ka bacdi waqti baa kula qaadanaya, waana kula joogaya maanta ka bacdi." Wiilkiisii aabbihii wuxuu ogaaday dhibka ay ku qaba. Aabba kasto waa inuu ka fikiraa canugiisa, waa inuu ku fikiraa inaad caruurtaada waqti siiso, waqti la qaadato. Shaqada amba waqtiga aad ku bixinaysa meelo kale, iyagaa xaq u leh inaad iyaga la qaadato, caruurtaada la qaadataba xaq u leh, iyagaa kaa qayr badan. Salaamu calaykum. Videoga noo like garay, gambaleelkana noo taabo.